Magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxaasi, waxaana abaabulaya guddiyo dadka reer Muqdisho ah, siday sheegeen in 13-ka bisha Januari dhigi doono banaanbax ay uga soo horjeedaan iskudaygii afgambi ee 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2021 madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ka geystay xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidaas oo kalena lagu taageerayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma laga yaabaa in guddiyadan ay joojiyaan abaabulka banaanbax mar haddii dowladdii hoose ay amarkaasi soo saartay? Waxaan ka wareystay afhayeenka guddiyada abaabulka banaanbaxa 13-ka Januari, Yuusuf Xasan Mursal.
Banaanbaxani waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah weeye oo afkaartooda ama fikirkooda ay ku muujinayaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ee looga soo horjeedo afgembigii dhicisoobay 27-kii bishii Diseembar ee la rabay in lagu sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Wuxuu kaloo dalbanayaa banaanbaxani doorasho xur iyo xalaal ah oo laga wada qaybgeli karo, natiijadeeda hordhaca ah iyo tan kama dambaysta ahba la aqbali karo ayuu banaanbaxani dalbanayaa. Waa banaanbax silmi ah oo la rabo inay ka qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Banaadir.
Marka ma haysataan ogolaasho ama fasax aad banaanbax ku dhigtaan?
Sida aad la socotidba, qodobka 20aad ee dastuurka ayaa wuxuu xaqiijinayaa in banaanbax nabadeed la dhigi karo iyadoo aan cidina fasax la weydiinin, hase ahaatee iyadoo laga fogaanayo isqabqabsi iyo iima sheegin iyo wixii la mid ah ayaa haddana waxaan samaynay oo aan ogeysiinay, u sheegnay wasaaradda amniga gudaha, iyadaa ogolaatay, rusqadana siisay banaanbaxaasi. Sidaa darteed banaanbaxu wuu dhacayaa, wasaaradda amniga ayaana og.
Waa mahadsanta. Marka
Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho in si nabadgelyaha ay uga soo qayb galaan banaanbaxaas.
maamulka gobolka Banaadir oo madax ka ah magaalada aad ku banaanbixi doontaan muxuu ka ogyahay?
Sida aad la socotidba, meeshan dowladaa ka jirto, hal dowlad ayaana ka jirto, hierarchy ayaana jira oo maxay ahayd wasaaradda amniga gudaha ayaa u xil saaran guud ahaan amniga dalka iyo gaar ahaanna magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Marka maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay, wuxuu hoos tagaa nidaam ahaan ama hierarchy ahaan wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga gudaha ayuu hoos tagaa. Marka mar haddii wasaaraddii amniga gudaha ay fasaxday banaanbaxu, waxaan rajaynaynaa in dadku ay kasoo qayb galaan oo si silmi oo nabadgelyaha ay u muujin doonaan.
Laakiin waa mahadsanta. Laakiin Yuusuf, waad og tahay waddanka waa kala qaybsan yahay siyaasad ahaan, weliba magaalada aan joogno ee Muqdisho waxaa jira khilaaf kala qaybiyey hay'adihii amniga, kala qaybiyey madaxdii qaranka. Waxaa dhici karta in isku dhacyo ay yimaadaan, dadku dhibaato gaarto, maadaama aynan dowlad xoog leh oo heshiis ah oo hal meel amarkeeda ka soo baxa aysan hadda muuqan. Ma ka fakarteen ammaanka iyo nolosha dadka isu keenaysaan?
Ma rajaynayno inay dhibaata dhacdo ama amni xumo ay dhacdo. Sida aad la socotidba, hay'adaha amniga ama laamaha amniga mar kasta, Xuseenow, waxay u xil saaran yihiin xaqiijinta ama sugidda amniga ee dadka shacabka ayay u xil saaran yihiin. Hadday ahaan lahayd marka ay banaanbaxayaan oo ay fikirkooda muujinayaan ama marka ay howl maalmeedkooda caadiga ahba haystaan. Marka hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa inay dadku amnigooda sugaan si ay dadkuna markaa u muujiyaan fikirkooda, ay u cabiraan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, banaanbax ugu muujiyaan. Banaanbaxuna waa banaanbax, waa qodob dastuuri ah, waa sida keliya ee muwaadinku uu ku xaqiijin karo xuquuqdiisa dastuuriga ah ama fikir karo.
Waa mahadsanta. Laakiin waxaan rabaa, maadaama sida hadda aan kuu sheegay siyaasaddii iyo amnigii waddanka kala qaybsanaan ka jirto, dowladda hoosena ay ku baaqday inaan la bannaan bixi karin, ma la hadashin oo ma u tagtay?
Wasaaradda amniga ayaa fasaxa siisay banaanbaxu, rusqadiina waa ka haysanaa. Dowladda hoose ama maamulka gobolka Banaadir wasaaradda arrimaha amniga ayuu hoos tagaa. Haddee ma og tahay shacabkan siyaasad iyagu waxba kama gelin, laakiin daratiibadii rasmiga ahayd ama nidaamkii rasmiga ahaa ee ogeysiinta ahaa wasaaradda amniga ayaan anagu ogeysiinay. Wixii markaa iyaga dhex yaal iyagay dhex yaalaan. Haddee maxay ahayd xaq dastuuri ah weeye. Kuwa gobolka Banaadirna waxay madax u yihiin maaragtay shacabkan ayay madax u yihiin ma maamul ay u yihiin. Wasaaradda amnigana dalkan ayaa iyadaaba maamulayso, amniga cid uga sarraysaaba ma jirto.
Waa mahadsantaha. Marka doorashadii waa laga heshiiyey Golaha wadatashiga qaran oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahaa baa heshiis ka gaaray, 40 maalmood baa loo qabtay, 15-ka January ka bilaaban doonto. Maxaa weeye banaanbaxan kale aad doorasho cadaalada ku dalbanaysaan maadaama la heshiiyo?
Sida aad la socotidba, abaabulka banaanbaxan wuuba ka horreeyey markii shirka maaragtay isheeg intaanan go'aanada shirka lasoo saarin ayuuba banaanbaxani maaragtay abaabulkiisa uu ka horreeyey oo guddiyada abaabulka ay shaqaynayeen. Haddana wuxuu horseedayaa doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo laga wada qaybgeli karo oo natiijadeeda maaragtay la aqbali karo oo aan boob ahayn ayuu hordhac u yahay. Wixii maaragtay boob ah oo dhacayna inaan lagu noqon oo uusan soo noqon ayuu banaanbaxani hordhac u yahay. Waxaan ugu baaqaynaa in doorashadu ay noqoto mid hufan oo xalaal ah, kuwa ka dhacaya maamul goboleedyada iyo kuwa ka dhacaya magaalada Muqdishoba.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii dadka aad isu keeni doontaan dhibaato gaarto?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya, maxay ahayd isheeg, dawladda ayaa maaragtay qaadaysa. Yaa kaloo qaadi lahaa? Dalkan dawlad buu leeyahay, dawladda ayaana dadka mas-uulka ah.
Haddii aad banaanbaxa joojisaan, waxaalisaan, wadahadal iyo dood gashaan, kadibna dadkii laysu keeno, maxaa dhibo ku jira?
Banaanbaxu aniga waxaan la yaabanahay, banaanbax wax ku jaban ayaanba la yaabanahayba, Xuseenow. Qofku inuu soo banaanbaxo oo rabitaankiisa uu muujiyo waaba xuquuq dastuuri ahe. Adigii hay-adaha nabadgelya hadaad tahay, amnigiisii maasugtid, kadibna isagaaba markuu banaanbaxo oo dareenkiisa muujiyo gurigiisa aadaya. Maxay dadku u dhibaysaa in la practice gareeyo oo la exercise gareeyo qodob dastuuri ah? Qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayaa: cabashadaadii waxaad ku muujin kartaa banaanbax adigoon cidina fasax weydiinin. Cabashadaadii waxaad ku muujin kartaa qoraal adigoon cidina weydiinin. Waxaan la yaabanahay dadka ay dhibayso in la banaanbaxo oo markiiba arrimo amni iyo ka hadlaya.
Su-aasha ugu dambayso, waad og tahay dalkan dastuur lama ilaaliyo, xeerarka kale waddanka u yeelaan lama ilaaliyo, bulshada Soomaaliyeedna wax badan oo aan dastuurku qabin oo dhib ah ayay wajahaan, cidina lagulama xisaabtamo. Maadaama dastuurkii meel layska dhigay, ma waanan ka fakerayn mustaqbalka iyo amniga dadka isu keenaysaan?
Dalkan dadkan Soomaaliyeed waxay ku soo heshiiyeen dastuur kumeel gaar ah oo erga ka kala socotay Soomaalida oo dhan ansaxisay ayaa hay-adahan dawladda ay ku shaqaynayaan. Haddii cidi maaragtay ay ku xadgudubtay oo qodobadiisa dastuuriga ay jebisayna, waxaan soo jeedinaynaa in lagula xisaabtamo oo la maxkamadeeyo. Dadku mid ma qabanayso in dastuurna loogu baaqo oo la yidhaahdo xeerar iyo dastuur iyo nidaam ayaa jira, kaas ayaa xuquuqdaadii xaqiijinaya qofkii in la yidhaahdo, haddana loo diido xuquuqdiisa dastuuriga ah, dadku ma qabato. Annagu waxaan leenahay wadada rasmiga ah ee Soomaali ku soo heshiisay waa dastuurkaa kumeelgaarka ah, wuxuuna banaynayaa in dadku ay si nabad ah oo silmi ah, nabadgelyo ah, iyadoo aan hub badan waxna la tuuriyeynaynin, waxna la dhagaxaynaynin, qofna maaragtay la leebalgaraynaynin, ayuu qofku jidku soo marayaa, wuu banaanbaxayaa, kadibna gurigiisa ayuu aadayaa. Taa inay wax ku jaban tahay uma malaynaayo, waana maaragtay xaq dastuuriya, xurriyatul qowlka ayaa xaqiijinaya. Marka dadku ma qabato in marna maaragtay dastuuraa jira la yidhaahdo, marna loo diido. Haddii waa la laalay ha la yidhaahdo, dastuurka waa la laalay ee dalkani dastuurka ma jiro, ee afgembi baa dhacay sidii 69-kii, dadka ha la yidhaahdo. Marka dadka iyagaa isku tashanaya haddii ebeedna marka hadday taa dhacdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.